Munaasabadda lagu furayay adeega boosta oo loogu talagalay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo adeeg dhinaca online-ka oo ay ku xidhiidhi doonaan shan wasaaradood iyo madaxtooyada oo maqal iyo muuqaal ah. Adeegyadan uu hirgeliyey Bankiga Adduunka ayaa waxaa fulisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyada. Ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda, mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo shaqaalaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ka waramay qiimaha ay adeegyadan u yeelan doonaan dowladda, isagoo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ku ammaanay hawsha ay qabatay.
Waa maalin weyn runtii maanta, waa maalin farxad leh runtii in qarankani maalinba maalinta ka dambeysa horumar ku tallaabsado. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay in wasaaradihii ama hay-adihii dowladda kala duwanaa oo halkoodii jooga inay halkanka ay fariimaha iyo howlaha iyo shaqada isdhaafsan karaan. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana mashruuc aad u qiimo badan, waana bogaadinaya runtii hay-adda inaga taageertay ee Baanka Adduunka iyo wasaaradda inoo qaabilsan isgaadhsiinta iyo maarata horumarinta technology-ga. Aad iyo aad baan runtii labadooda u bogaadinayaa, waana bilow wanaagsan runtii. Waxayna wax badan bay wax ka fududaynaysaa waqti badan oo ku lumi lahaa isdoondoonashada hay-adaha dowladda dhexdooda israadin lahaayeen ama ay isku soo waqti isku soo lumi lahaayeen. Waxay inoo fududaynaysaa in maarata inagoo halkaa joogna inaynu wada shaqayn karno, awaamiirta iyo talooyinkana halkaa iska siin karno.
Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay inay dhiirigeliso adeega boosaha iyo adeegan isku xidhi doona hay-adaha kala duwan ee dowladda ee maqal iyo muuqaalka ah.
Maanta laga bilaabo tijaabadaasi tijaabo noqon maysa, waxay noqonaysaa hawl hirgelinteeda ay dowladdu diyaar u tahay in hirgasho 11-ka wasaaradood iyo intii ka dambaysana saa u socoto, dhammaan hay-adaha dowladda la gaadhsiiyo, gobollada la gaadhsiiyo, ay noqoto wuxuu routine shaqadii qaran ka dhexaysay inay noqoto mid ku wadda procedure saxa marta. Saas darteed aad iyo aad baan runtii ugu hambalinaya Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyada. Labada mashruuc maanta waa laba mashruuc aad u qiimo badan, aad iyo aad baan ayaan ugu hambalinaynaa. Annaguna aad iyo aad baan maaragtay u dhiirigelaynaa in hawshaasi wasaaraduhu ay sidaa ugu dhaqmaan.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday kana waramay faa'iidooyinka ay adeegyadan u yeelan doonaan qaranka Somaliland.
Ujeeddaduna ama halkan u socnay waxa weye in dhammaan laamaha dowladdu ay wada xidhiidhaan oo iyagoo aan loo baahan in maaragtay laysku yimaado ama safar la soo galo, in howlihii qaranka la fulin karo, la shiri karo, xogta la kala qaadan karo. Waana horumarka technologygu wado. Marka mashruucan waxaa maalgeliyey Banka Adduunka, World Banka, waxaana ku guuleysatay oo fulisay shirkadda Telesom. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo technologyguna waxay lahayd kormeerka iyo maaragtay fulinta. Waxaa kaloon halkan u taagannahay inaanu dib u furno adeegii boosaha oo aanu ku bilaabayno adeega boosaha laamaha dowladda. Waxaa jirta in hay-adaha dowladda iyo laamaha dowladda iyo wasaaraduhu ay maalin walba isu diraan waraaqo, isu diraan qalab, xog ay kala qaataan. Waxaa adeegani uu faa'iido leeyahay uu soo kordhinayaa, marka koowaad wuxuu fududaynayaa habsami socodka ay laamaha dowladdu ku kala qaadanayaan xogta, oo tusaale ahaan iminka wakti badan ayaa ku baxaa in ay wasaaraduhu isu diraan. Tusaale ahaan madaxtooyadoo kale maalin walba waxay u dirtaa waraaqo kala duwan wasaaradaha. Marka wakhtiyada u gaadhayaan waraaqahaasi maaha wakti midaysan. Waxaa kaloo jira qaabka loo kala qaadanayo xogtu qaab cad buu noqonayaa adeegan ay wasaaraddu keentay. Sidoo kale waxaa fududaanaya dabagal in la ogaado warqaddii baxday ama documentkii baxay halkuu marayo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa sheegay adeegyadan uu maalgeliyey Bangiga Adduunku inay fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxaynu maanta furnay laba adeeg oo runtii muhiim ah oo madaxweyne ku-xigeenku inoo furay: adeegii boosaha iyo adeeggii boosaha ee laamaha dowladda.
Iyo adeegii isku xidhka wasaaradaha, shanta wasaaradood, oo runtii adeega isku xidhku video conferenceka waxaa kaloo la socdaa internetka oo sanad iyo badh uu bixinayo World Banku, oo runtii mashruucan hore la socday, waana wasaaradaha wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda macdanta iyo madaxtooyada.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu dhagax dhigay xarunta keydka guud ee qaranka oo laga hirgelin doono gudaha xarunta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Shaacidiid Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.